Munaasabad lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xasan Cali Khayre, oo ayna ka qayb galeen aqoon-yahano iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada San Diego ee gobolka California dalka Maraykanka. Warkanna waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Xuseen.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada San Diego ee gobolka California ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigeen taageeridda ay u hayaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee dhowaan la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo haweenka ayaa kasoo qayb galay xafladda, kuwaasi oo kusoo labistay astaanta qaranka Soomaaliyeed, waxaana meel walba lagu dhejiyey calanka Soomaaliyeed iyo sawirada madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kala duwan oo khudbado ka jeediyey munaasabadda ayaa ballan qaaday inay bixin doonaan mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo helo ciidamo qaran oo difaacaya dalka iyo dadkaba. Soomaalidii ka hadashay munaasabadan oo qaarkood waddanka ugu dambeysay kol hore ayaa muujiyey qiimaha ay u hayaan dalkooda, iyagoo jaaliyadda ugu baaqay in ay isgarabsadaan islamarkaana laga dhabeeyo ballanqaadkooda. Haddaba dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Soomaali, maanta madaxweynihii aynu rabnay waynu helnay, maanta meeshii aynu rabnay waynu gaadhnay. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu shacabkeenu madaxweynaheena la shaqayno. Shacabka iyo dadka maanta qurba joogta ah ee maanta jooga bannaanka unbaa waddankiisa dhisan karaa.
Waybaa tahniyeen duray madaxweynahayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guul alle siiya xilka allaqobada.
Noo dhalatay Ilaahay tu kheyr leh ha ka dhigo, mid garata ha ka dhigo cadaaladda, mid garata Ilaahay ha ka dhigo wanaagga. Anigu yacni wax badan oo aan idin sheego kale ma laha, farxad.
Waxaan u taaniyeynaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha guuleeyo, waan u ducayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
La doortay madaxweynaha cusub Cabdulaahi Farmaajo, waxaase guushaas dhaliyey oo aan dhihi karaa waxa weeye waa baarlamaanka labada aqal oo runtii suurtogeliyey inay maantay Soomaaliya ay waa cusub u furaan.
Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadeen u jeedinayaa dhammaan xildhibaanada labada gole oo ka kooban 329 xubnood oo sida geesinimada leh ku soo doortay madaxweynaha cusub Mudane Farmaajo, ayagoo ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee isbedel doonka ah.
Maxamedow, dowladda haadaan ku nahay maqsuude, inaad madaxweyne noqotaan ku nahay maqsuude.
Waxaan u baahannahay ninkan walaalkaaneed hadda la dooradii oo Farmaajo la dhahaw midnimo. Midnimadana isaga ma keenaayo, dadkaa keenaysaa midnimada.
Starbuckska $20 ama $30 ayaa nooga baxda wiigiiba. Shaaha, koobka shaaha waxaana laka siiyaa $5. Suurtagal ma kuu tahay marka madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabo, sida wararka hoose la sheegayo, accounti ama sanduuq dhaqaale oo Soomaalidu leedahay oo ciidanka jamhuuriyadda loo magacaabi doono oo shabaqada lasoo dhigo? Reer San Diego, ma idinka suurtoobi doontaa inaa waxgaradka ama guddiga reer San Diego oo la aas-aasi doono inaad ku yaboohi doontiin $20 calaa qof bishii?
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada San Diego, gobolka California.